Xilli la gudagalay bishii barakada badnayd, bishii dunidan ay nasiibka ugu yeelatay inuu ku soo biiro xabiibka Ilaahay, nabadgelye naxariis korkiisa Allaha yeelee, muslimiinta caashiqiinta ahna ay ku faraxsan yihiin bilashada bishaas. Durba waxaa bilaabatay dabaaldegga munaasabadaha waaweyn ee ixtifaalka nebigeenna Moxamed ah, nabadgelye naxariis korkiisa Allaha yeele. Daarul Mustafa waxaa ka dhacaya mid ka mid ah munaasabadaha ugu waaweyn ee dunida ka dhacaya. 1538 neef oo loogu talagalay in loogu dhowaado Ilaahay, islamarkaasina lagu weyneeyo dhalashada xabiibkiisa Moxamed ah, nabadgelye naxariis korkiisa Allaha yeele, ayay bahda Mustafuhu maanta halkan ku soo bandhigeen. Geelan oo laga soo gaday sayladda geela lagu iibiyo ee deegaanka Siinka Dheer ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa ugu dambayntii la keenay halkan oo xarunta Daaru Mustafa.
Daarul Mustafa waxaa ka sii socon doona munaasabadaha waaweyn ee lagu weyneynayo xabiibka Ilaahay, nabadgelyo naxariis korkiisa Allaha yeele, inta ay socoto bishan Mawlid. Waxaana xusid mudan in sidoo kale xarunta Daarul Mustafa lagu qabto munaasabado waaweyn oo isugu jira sanadle, bille, isbuucle iyo maalinlaba.